الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأزواجه وذريته ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha baarlamanka, wasiirka golayaasha, wasiirada kale iyo inta derajooyin haysata oo dhan, darajo cidaan darajo haysan halkan ma joogaani. Awalan wa aakhiran, Ilaahay baa mahadleh. Nicamka aynu haysanno oo dhan isaga inoogu deeqay oo weliba bilaash wada ah. Waxaa la yidhi wax alla waxa cadaab lagu galayaa ina kharash bay inoogu fadhiyaan, waxa jannada lagu galayna wada bilaash. Intii kharashkii baynu doorannay oo dadkan laga kari laayahay macsiyooyinka oo dhan kharash bay ugu fadhiyaan, waxa kale oo dhan ee jannada lagu gelayana waa wada bilaash. Intii baynu ka ordaynaa. Madaxweyne, hortaada waxaan aad iyo aad u ammaanayaa una mahad celinayaa wasiirka iyo wasaaraddiisa oo isku xilqaamay hawl muhiima. Waxaan lagu hambalyeynayaa xafladdan oo kuwayay jaamacadaha iyaga ee caadigaa kaba qurux badan runtii ayaan idinku hambalyeynaynaa. Ilaahay dadkan labuu saaray, waajibaad Ilaahay saaray iyo xuquuq ay leeyihiin dadku. Qaramaduna waa sidaasuun, waajibaadna wayna saaran yihiin oo ay ugu horrayso waajibaadka macrifatullah, inaynu Ilaahay caabudno, laa macbuuda bixaq fi lwujuud ila Allah, iyo sidii loogu noolan lahaa carradan innaga khaliifada laynooga dhigay. Horta raalli ahaada, hadal badbadinayba waxba kumaan soo talagelina, waa lay qabtuune. Ta kale, in uu qofku haddana xuquuq leeyahay, waad aragteen markaa Camuudiya ku qalajabinayno, labadaa waan soo qaadaa, in qofku waajiba ardayga waajibaad leeyahay, xuquuqna leeyahay. Unfortunately, waxaynu inagu samaynaa oo keliya, waxaynu naqaanaa oo keliya waajibaadkumaynu naqaanaa. Haddaad imanka social media aad aragto, bulshooyin dadkeennu shirka jaraa'id waa ku balaayo. Galabta bal daawada hadda, galabta haddaad daawataan, cidunbaa shir jaraa'id qabanaysa. So waxaan waa la bartay, haddaan ree hebel nahay iyo haddaan kooxda nahay iyo haddaan intaan nahay, waxay kaga bilaabayaan wixii ka maqan. Waajibaadka saaran cid ka warramaysa weli kumaan arag telefishinka. Waa xuquuqda un, laakiin waajibaadka wixii Ilaahayna faray kitaabkeennii, waxa aynu dhexdeenna ku kala baxayno. Waxaa la yidhi laba murmaysa haddaad aragto, heshiiska hore horaa yaa xumaa oo waxay ku heshiiyeen baan jirinba. Waxaynu ku heshiinay imanka waa bahalka distoorka la sharxay, waa social contract innaga dhexdeenna ah, diintuna inoo ogosheeday waa amrukum shuura baynakum. Inaynu baranno runtii waa waajib, inaynu difaacno. Waxbarashadu ma aha uun tii afarta gidaar u dhexaysa ee fasalka. Definitionka ugu ballaadhan ee waxbarasho, intii Ilaahay inoo soo dejiyay bar Ilaahay inagu abuuray markaynu soo dhalanno, waa naaskanu jaqayno, waa kaas lama barto iyo waxyaabo yaroo kalkale. Laakiin waxa weeye wax alla wixii hagaagsan ee positive ee kuu kordha maalintaad dhalato ilaa maalintaad dhimanayso waxbarasho. Afartan gidaarun maaha. Marka manhajkii aynu naqaanay traditionalka ah aynu shisheeyaha ka barnay, dee qaar innagu ay leenahay baanu ku soo kordhinay oo tanaa ka mid ah distoorka. Waa run, waan guddoonnay kal saddexaad baan u malayn ahayd madaxweynaha hortiisa manhajkii waa ku daray. Transcriptkayga haddaad aragtaan waa ku jiraan, civicsku waa ku jiraan runtii. Hadda maalin lama wada fulin karo, warbara in baa lagu dari runtii, laakiin waa waxyaabaha innaga dhexdeennaynu gaar u leenahay. Ilaahay markuu dadkan inagu koonkan ku abuuraya si uma wada abuurin. Berigii hore ambiyada mid walba qaryadiisaa loo diri jiray oo tuuladiisa afkeedaasaa la beri jiray. Rasuul waliba afka qoomkiisuu yaqaanay. Ilaahay naxariis ha siiyo koliyo salawaad Nebi Maxamedun baa caalamka o dhan loo soo diray. Inta kale waxay ahayd qoomiyaad baa loo soo diray. Marka dee waxaynu nahay intaa ummaddaa Nebi Maxamed haddana weliba kala jaajaada oo la yidhi qoomiyaad iyo qabyaaladnimada waa jiraan, qabiil waa jiraan. Qabiil wuu ku yaallaa Qur-aanka, laakiin qabyaalada kuma taallo. Innagu qabiilkii maynaan qaadanay, qabyaaladii baynu qaadanay. Mushkiladayna haysata oo markaad aragto mar diintii iyo qabiilkii iyo qabyaaladii baa yaa murmaya, marna waxaa murmaya wadaniyad iyo qabiil. Marka aad iyo aad baan u dheeriyay, waa soo koobaya. Waxa weeye aad baan mar labaad ugu mahad celinayaa. Waxaan ballan qaadaynaa aan halkaa kasii wadnoon annaguna qaybtayda kasii qaadano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweynahana waxaan ugu hambalyeynayaa waxyaabaha wakhtigiisii ku soo beegmay aan mure ma geli karin.
Waxaa ka mida barashada arrimaha dhexdeenna tani kow ka tahay. Berigii hore maynaan hadal qaadin jirin, laakiin waan ugu hambalyeynaya aad iyo aad.